Waxaa jirta khudrad dhibaato u keeni karta hooyada uurka leh iyo sidoo kale kuwa faa'iido u leh oo lagula taliyo hooyo walbo uur leh haddii ay awoodo inay isticmaasho. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa miraha ama furuudka u roon hooyada uurka leh iyo kuwa aan u fiicnayn intaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub ee muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta cuntooyinka ama furuudka ama qudaarta u fiican hooyada uurka leh iyo sidoo kale kuwa aan u wanaagsaneyn intaba. Xilliga uurka ah waxaa lagama maarmaan ah in hooyadu ay cunto cuntooyin nafaqa leh, kuwaasoo aan ku koobnayn hooyada oo keliya, balse sidoo kale uu ka faa'iidayo uurjiifka. Cunnada fudud ama cunnada ay ku badan tahay baruurta ayaa habboon in aan la badsan xilliga uurka, taas beddelkeeduna ay hooyada joogteyso cunidda miraha iyo cunooyinka leh maadooyinka faybarka. Cunista miraha ama khudradda ayaa hooyada iyo uurku jirkaba u leh faa'iidooyin badan, sida in hooyada ay ka hesho macdanada iyo fitamiinada ay u baahan tahay, iyo in ay ka hortagaan calool istaagga oo ay ka cawdaan qaar badan oo ka mid ah hooyooyinka uurka leh. Hooyada uurka leh ayaa sidoo kale u baahan in mar walba jirkeeda uu dareemin qallayl la xiriira biyo la'aan. Biyaha ayaa hooyada uurka leh ka caawiya sameynta mandheerta, taasoo nafaqada u gudbisa uurjiifka kana soo gudbisa wasakhda. Waxay kaloo biyaha u wanaagsan yihiin koritaanka ilmaha uurjiifka ah. Haddaba miraha muhiimka ah ee looga baahan yahay hooyada uurka leh inay joogteyso cunitaankooda waxaa ka mid ah toddobadan nooc. 1. Liin macaan ama liin bambeelo. Waxay hooyada ka caawisaa in jirkeeda ay ka dhigto mid qoyan oo aan biyo la'aan ahayn. Liin macaanta ayaa ka kooban macdanta loo yaqaano folate, taasoo qayb ka ah walxaha ay ka samaysan yihiin unugyada dhiigga cascas. Waxayna ka hortag wanaagsan u tahay in hooyadu ay dareemin dhiig yari iyo nafaqo darro soo wajahda xilliga uurka. Liinta ayaa sidoo kale ka kooban fitamiin C, kaasoo ka hortaga dhaawaca soo gaari kara unugyada jidhka. Waxay faa'iido ballaaran u leedahay uurjiifka, waxayna ka hortagtaa cillad ku imaan karta samaysanka maskaxda iyo xangulaha. Qodobka labaad waa cambaha. Cambaha ayaa ka kooban fitamiin A iyo C, wuxuuna muhiim u yahay hooyada uurka leh iyo ilmaha uurjiifka ahba. Hal koob oo cambe ah ayaa ka kooban xaddiga saxda ah ee hooyadu u baahan tahay fitamiin A iyo fitamiin C. Fitamiin A ayaa muhiim u leh uurjiifka, wuxuuna ka caawiyaa difaaca jirka xilliga dhalashada iyo kadibba. Qodobka saddexaad waa afakaadhada. Waxay afakaadhadu ka kooban tahay macdan ay ka mid yihiin magnesium, potassium iyo choline. Hooyooyinka uurka leh ee cuna ama caba afakaadhada ayaa waxaa ku yar lalabada iyo calool qabadka, taasoo loo aaneeyo macdanta magnesium iyo potassium. Afakaadhada ayaa sidoo kale ka kooban fitamiinada fitamiin A iyo C, maadada ironka iyo xaddi fiber ah. Choline ayaa muhiim u ah koritaanka maskaxda iyo neerfayaasha uurka. Qodobka afaraad waa timirta. Timirta waxaa aad loogula dardaarmaa haweenka uurka leh. Mirahani waxaa laga helaa calcium, manganese, phosphorus iyo selenium. Macdanahani waxay aasaas u yihiin korriimada uurjiifka. Timirtu waxay kaloo hodan ku tahay xadiid, taasoo ka hortagta dhiig yarida. Gabadhu muddada ay uurka leedahay waxaa u fiican inay isticmaasho timirta, maadaama ay u baahan tahay xaddi inta dabiiciga ah ka badan oo kalori ah. Gabadha uurka lehi waxay timirta ka heshaa curiyaal nafaqo ah oo muhiim u ah, fitamiino iyo macdano kale. Laakiin timirta waxay aad u wanaagsan tahay bilaha dambo. Bilaha hore ama hooyada markay bilowga tahay, waxaa wanaagsan intii xaddi ah in ay timirta iska ilaaliso.
Sidoo kale ay isku badinin timirta. Xilliga ugu fiican ay timirta isticmaaleyso waa bisha sagaalaad hooyada markay gaarto. Inta ka horeysa way isticmaali kartaa, laakiin waa muhiim in ay iska badinin maadaama timirta ay ka mid tahay waxyaalaha foosha keena. Qodobka shanaad waa liin dhanaanta. Liin dhanaantu waxay ka kooban tahay macaadin iyo fitamiin muhiim u leh hooyada uurka leh. Waxa ay yareysaa calool istaagga iyo lalabada, waxay siyaadisaa dhalaalka jirka, waxayna u wanaagsan tahay caafimaadka ilmaha. Cunidda liin dhanaanta ama cabidda biyaha ay ku jiraan liin dhanaanta ayaa ah kuwo muhiim ah oo aan laga tagi karin xilliga uurka. Haddii aad tahay hooyo uur leh, aad ayay ku anfacaysaa liin dhanaanta. Xilliga ilmaha ay dhaqdhaqaaqayaan, haddaad dareemi weyso dhaqdhaqaaqa ilmaha, haddii aad cabto cabitaan ay ku jirta liin dhanaan, waxaa laga yaabaa inaad si degdeg ah ku dareento dhaqdhaqaaqa ilmahaaga. Haddii aad qasato liin dhanaan oo aad baraf ku darto, waxaa si degdeg ah u dareemi doontaa dhaqdhaqaaqa ilmaha, waa hadday ilmaha yihiin ilmo caafimaad qabo. Qodobka lixaad, ayna gaareen xilligii ay dhaqdhaqaaqi lahaayeen. Qodobka lixaad waa mooska. Mooska ayaa ka kooban potassium, fitamiino iyo fiber. Mooska wuxuu hooyada uurka leh ka yareeyaa walwalka iyo isku ururka minka, calool istaagga. Mooska ayaa sidoo kale u wanaagsan maqaarka iyo ilkaha. Miraha loo yaqaano berries. Noocyada kala duwan ee miraha ku bahoobay magacan ayaa ka kooban fitamiino, macaadin, carbohydrates iyo fiber. Hooyada uurka leh ayaa u baahan xaddi ah 60 ilaa 70% haddii aysan qabin sonkorowga xilliga uurka. Waxayna hooyada siinayaan energy, sidoo kale waxay u gudbinaysaa energy-ga ilmaha. Qodobka toddobaad waa tufaaxa. Wuxuu tufaaxu ka kooban yahay fiber, macaadino iyo fitamiino, wuxuuna hooyada uurka leh iyo uurjiifkaba u leeyahay faa'iido ballaaran. Warbixin ayaa sheegaysa in ilmaha ay dhasho hooyada cunto tufaaxa uu yaryahay jaaniska ay ku heli karaan neef ama uu ugu dhici karo cudurka neefta. Tufaaxa ayaa qaybta koowaad kaga jira miraha la ammaano ee guud ahaan u wanaagsan caafimaadka. Talo: si looga fogaado jeermis loona badiyo tayada qudaarta aad isticmaasho, waxaa muhiim ah inaad raacdo qodobadan mar walba oo aad rabto inaad cunto ama kaydiso miraha iyo khudradda. Dhaq miraha iyo khudradda inta aadan cunin ka hor. Ka goo kana sifee baraha madmadow ama nabarrada. Ha cunin qudaar muddo ahayd bilaa qolof ilaa aad dhaqda maahee. Kala fogee khudradaada ama miraha iyo hilibka mar walba. Haddaba qudaartaas waa qudaarta u fiican hooyada uurka leh. Timirta xaddi kooban ayaa laga isticmaalayaa oo maaha inaad iska badiso, bilaha ugu dambeeyo ayay fiican tahay. Haddaba waxyaalaha hooyada uurka leh qudaarta dhibka u keeni karta waxaa ka mid ah babayga. Sidoo kale waxaa ka mid ah cananaaska. Qudaartaas caafimaad ahaan inaysan u fiicnayn ma aha, laakiin waxay ka mid yihiin waxyaalaha foosha soo dedejiya. Hooyada markay uurka leedahayna foosha iyadoon xilligeeda la gaarin lama rabo inay fool qabato, waayo ilmahaas haddii uu bilow yahay ama bilaha hore la joogo ay khudradaas isticmaasho, ilmahaas waa ay soo dilmi karaan. Cananaaska, babayga, sidoo kale timirta. Timirta uurka hore waad isticmaali kartaa, laakiin xaddi kooban ayaad ka isticmaali kartaa, laakiin ha isku badinin, ayada waxay ka mid tahay waxyaalaha dhibaatada ku keeni kara. Cananaaska ha isku taabanin inta aad tahay hooyo bilow ah. Waxaa laguu ogol yahay keliya markii la gaaro xilliga aad foolan lahayd ama sagaalkaada bil kuu dhammaadaan inaad isticmaasho cananaaska. Sidoo kale babayga kuma wanaagsana inaad isticmaasho bilaha hore, keliya waxaa wanaagsan bisha sagaalaad iyo wixii ka dambeeya, yacni markii aad dhammaysato uurkaaga oo aad fool sugayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in hooyo walba uur leh iyo hooyo walba uur raadinayso inuu siiyo owlaad caafimaad qabto oo taam ah, uuna xifdiya intii muslimiin ah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Waan filayaa muuqaalkan wax un inaad ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum.